Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maanta soo gaaray oo lagu soo dhaweeyey musharax madaxweyne ee Soomaaliya Xuseen Cabdi Xalane oo maalmahanba ololihiisa laga dareemayay deegaanada Jubbaland. Musharaxa ahna gudoomiyaha xisbiga Nolosha iyo Cadaaladda ayaa garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle waxaa kusoo dhaweeyey dadweyne fara badan oo taageero u ah maamulka Jubbaland, siyaasiyiin iyo isimada dhaqanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowlad goboleedka Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii madaxweynaha ku qaabilay qeybta nasiinada, ayaa sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay sidii ay u garabsiin lahayd musharaxa si uu ugu soo baxo madaxtinimada dalka.
Waxaan halkan saakoo dhan u joognay inaan soo dhaweyno walaalkeen, wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddana ah candidate oo madaxweynenimada Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya u tartami doono. Kolley musharaxnimadiisa isagaa caddayn doona ood ka dhagaysan doontaan. Waxaan leenahay, Xuseen, kusoo dhawow dadkaagii iyo dalkaagii lagaa jecel yahay. Waa magaaladaadii, markii kuugu horreysay maaha, marar horoo badan baad noo timid adoo xilal kala duwan haya. Waxaan leenahay kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow Jubbaland, Kismaayo.
Musharax madaxweyne Xuseen Cabdi Xalane oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay musharaxnimadiisa, isagoo tilmaamay in sababta ku kaliftay inuu tartamo ay tahay inuu isbeddel samayn karo, sidoo kalena isu keeni karo ummadda Soomaaliyeed.
U sharaxnahay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Oo ma raadsanayo kursi jeceel, oo ma raadsanayo lacag. Anigu 40 sanaan soo shaqaynayay, intaan dowladda u shaqaynayay iyo intaan hay-ada caalamiga u shaqaynayay. Waxaan isleeyahay waxbaad ku kordhinaysaa xaaladda Soomaaliya ku jirto. Waxyaabahan isleeyahay waad ku kordhinaysaa waxaa ka mid ah dhismaha dowladda, dowlad cagaha isku taagta oo hay-adihii dawliga ahaa oo qofku ardaygu uu ka tartami karo, ka shaqada raadinaya uu ka tartami karo, oosan qabiil soo marin oon 4.5 soo marin, inaan gaadhsiin karo oon dhisi karo nidaamka dawliga, in aan Soomaaliya isku keeni karo, dhaqankeedaan aqoon u leeyahay.
Waxa uu musharaxu intaasi ku daray inuu safarro kala duwan ugu ambabixi doono magaalooyinka Soomaaliyeed si uu ololihiisa siyaasadeed u gaarsiiyo Soomaali weyn oo dhan.
Haddana waxaan ku tala jiraa in aan maro inta Soomaali degto idil. Markaan halkan ka tago waxaan tegi doonaa Baydhabo, Xamar, Dhuusamareeb, Garawe, Hargeysa, Jabuuti, Jigjiga. Waxaan ku tala jiraa inaan door ka ciyaaro Soomaali. Xaalad xun baan ku jiraa, nabad ma haysano, magac ma haysano. Sidan aan ku jirro si la fiirsan kara ma aha. Aniga iyo waxay aragti ah oo aad ka mid tihiin idinku inaan waxaan wax ka bedelo, Soomaali isku tashato.
Al-Shabaab ayuu sheegay in uu wadaxaajood la furi doono haddii dagaal looga adkaan waayay, taasna ay tahay xal kale oo Soomaali lagu midaynayo, waa sidaa uu qabee.
Nimankan maalin walba wax qarxinaya xal kale lagu dayo ay ka mid tahay xitaa in lala xaajoodo. Ila waxa dhimanaya xagga iyo xaggaba waa Soomaali. Haddii laga adkaan waayo in lala xaajoodo, haddii xaajoodka lagu guulaysan waayana sidan si ka duwan oo Soomaaliyeed lagu dayo. Soomaali haddayn isku tashan meel xun bay ku sii socotaa. Magaceennina waa xumaaday, dadkeediina way rafaadsan yihiin. Ninkii wax garanaya, weliba ninkii ka maarmi karo anigoo kale, anigu waan ka maarmi karaa intaan iska retire garoobaan meelaha marra Canada, marra Maraykan iska tegi karaa, marra gabayada aan qorqori jiray qori karaa, laakiin aqoon waxaan u leeyahay aan wax kaga bedeli karo. Saasaan u sharaxnahay. Jubbaland meelaha aan taageerada gaarka ka filayay ka mid tahay. Soo dhoweyntaad ii muujiseenna waa bilow. Waxaan ballan qaadayaa inaanan iloobaynin. Anna waad ogtiin Jubbaland inaanan iloobayninna waad ogtiin.
Dib haddii aanu u milicsanno.
Xuseen Cabdi Xalane waxa uu soo maray wasiirka maaliyadda Soomaaliya ilaa laba jeer. Isku celcelis waxa uu wasaaraddaasi maamulayay 1 sano iyo 3 bilood. Muddadaasi aadka u kooban waxaa waxqabadkiisa qiray caalamka iyo Soomaaliya intuba, wuxuuna ahaa ninkii fadhiisiyey, xifdiyey ama ilaaliyey, musuq maasuqana ka dhowray hantida ummadda ee weliba beesha caalamka ku qanciyey inay deymaha ka cafiyaan Soomaaliya. Waa ninkii ugu horreeyey ee bilaaba in shaqaalaha dowladda iyo ciidanka qaranka ah ay si toos ah u helaan mushaarkooda. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.